Ammaanka Puntland ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay fashiliyaan qaraxyo iyo miinooyin la doonaya in lagu weeraro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ayaa sheegay in qaraxyadan ay kooxo ay ugu yeereen cadow ay soo geliyeen gudaha magaalada si ay ugu waxyeeleeyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Galgala, ayaa dhowr jeero hore weeraro iyo dilal qorshaysan waxay ka geysteen magaalada Boosaaso oo xarun ah gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in haatan sidoo kale ee Boosaaso ay ka wadaan xaafadaheeda baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga, iyaga oo sidoo kale sheegay in dhowaan ay warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan kooxdii qaraxyada iyo miinooyinka soo gelisay magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qaybo ka mid a waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso ay xidheen ciidamada ammaanka, iyaga oo diidaya gaadiidka halkaasi maraya. Wixii warar ee ku soo kordha waad maqli doontaan.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey maanta, iyadoo wafdi ka socda madaxda maamul goboleedyada ay ku wajahan yihiin halkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow waryaheena ayaan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka socda qabanqaabo aada u ballaaran oo ku aadan xuska munaasabadda 19-ka December oo ah maalinkii la doortay madaxweynaha iminka talada haya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana magaalada kusoo wajahan wufuud aada u fara badan, waxaana la ii xaqiijiyey in magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay saacadaha soo socda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay inay ka qayb galaan xuska munaasabadda 19-ka December oo hal sano kasoo wareegatay markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo la filaya magaalada inay soo gaaraan wufuud kala duwan oo iyaguna kala socota Puntland iyo Galmudug, walow teetanladooda aanan la sheegin, balse waxaa la xaqiijiyey oo keliya inay kasoo qaybgeli doonaan. Wufuud kaloo dowladda federaalka ka socota ayaa iyaduna la filaya inay yimaadaan oo heer wasiirada ay ku jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in ammaanka magaalada, Maxamed Cali, si weyn loo adkeeyey oo sidoo kale ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Waxaana gacanta lagu dhigay gaari nooca loo yaqaano dhaweeyaha darawalkii saarnaa oo dadka ay ciidamada booliska u sheegeen, kaas oo lagu tuhmayo in uu xiriir la leeyahay ama uu ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sababta ay ku sheegeen booliska inay tahay in gaarigaas wiilka watay uu sawiro ka qaadayay goob dhowr goobood oo dadka ay joogeen, weliba goobaha loogu badan yahay. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Baraha control ee laga soo galo magaalada ayaa la geeyey ciidamo aada u tiro badan si ay u adkeeyaan. Sidoo kale isbitaalada magaalada ayaa la dhigay ciidamo aada u tiro badan. Marka qabaqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota Baydhabo oo ku aadan wufuud kala duwan oo kusoo wajahan oo ka qayb galaysa xuska sanadguuradii koowaad ee markii la doortay Cabdicasiis Laftagareen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Axmed Saadiq Yarow oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Markana haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen mootofekon iyo gaari nooca raaxada ah, kuwaas oo ka kala yimid Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa geeriyootay halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaas oo ahaa dhammaantood dadkii saarnaa mootofekonta, sida KNN u xaqiijiyey Cabdinuur Siciid Xasan oo goobjoog u ahaa shilkan.
Shilku wuxuu ka dhacay abuuwe Tabeelaha Sheekh Ibraahim, isgoyska halka loo yaqaan Hotel Nafiyo kadayar. Mooto feecom waxaa watay saddex nin. Saddexdaas nin mootada ay wateen xilli habeenay ahayd oo waa dareemi kartaa 11 saac daqiiqada yar baabuurtu layray ku socdaan. Marka waxay mootada wax layra maysan lahayn, tartiibayna u socotay. Saddex nin ay wateen, laba bi'al oo isbursanayso xawaaro ku socoto, xbash Ex Control xaggeeda ka imaatay, Afgooye xaggiisana u socota. Kii hore mootadii jag siiyey. Jag markuu siiyey, mootadii waxay ku dhex dhacday wadada ayada iyo nimankii wateenba. Wadihii mootada wuu ku foorsaday, soo qabo maagay, mootada soo daaji. Labada bi'al kii dambeeyey aab maagay baas kii hore oo jag wax siiyey. Markuu maagay baas, wuxuu dul maray mootadii iyo wadayaasheediiba. Marka gaarigii xigta uu xakamay waaye oo uu qabo waayey ilaa iyo hoteelka oo Xawaarihii sidii ugu socday wuxuu bareeg kula qabtay hoteelka horti. Mootadii candhaduu ku qaatay meel dhexuu uga sii tegay, ayadii oo baaba'day oo eber tilif noqotay. Wadayaashii nimankii saarnaa mootada nin kamida naftuba dhulka lama, saddexdii nin kamida meeshuu ku dhintay, labana ayadoo dhaawacaha la qaaday. Labadii mid kamida wa uu dhintay oo markii la qaaday dhintay.
Maaha markii ugu horreysay ee shil gaari uu ka dhaco waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyada oyna ay xusud mudan tahay in dhismo lagu dayactirayo waddadaas ay socoto.
Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey in Soomaaliya uu ka cafiyo deymihii uu ku lahaa. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay in aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka uu meelmariyey qorshe deynta looga cafinayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaana qorshahan hormuud u ah, waxayna ay sheegtay in ugu dambeyn ay ku guulaysteen in dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ka cafisay deemihii ay ku lahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku guulaysanay in la cafiyey deynta uu Maraykanku ku lahaa Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya lagu lahaa deymo badan, taas oo dibdhac ku keentay dhaqaalaha malaayiin qofna ay baahi ku noolaadaan. Arrintan waxa ay saamaysay kumanaanka qof ee Soomaalida ah ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan degmada laga soo doortay, ayay ku tiri Ilhaan war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskeeda. Ilhaan Cumar ayaa intaas hadalkeeda sii raacisay: deen cafinta waxa ay guul muhiim ah u tahay ayna muujinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan in tani loo arko arrin gabagaba ah, balse waa in loo arkaa bilowga xiriir diblomaasi oo hor leh. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ku leh deen gaaraysa $1 bilyan, balse ma cadda in Maraykanku uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deemihii uu ku lahaa ama qayb ka mid ah. Danjire Maxamed Axmed Caalin oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay ahmiyadda ay leedahay haddii Maraykanku uu ka dhabeeyo cafinta deynta Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdullahi Faraan, dowladda federaalka ah, arrimaha financialka ah waa arrin wanaagsan in deynka la cafiyo. Deynka la cafinaya waa inuu noqdaa deyn aan ma taqaannaa biri aan in lagu yidhahdo interestigii ama intii macaashka ahaba lagaa cafiyey oo waxa kugu haray. Marka waxa fiican, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi shir bay qaban doonaan wadamada dowladda Soomaaliya deynka ku leh oo February iman doona. Marka shirkaasaan fiirin doonaa, waana arrin wanaagsan. Waxaa kasii fiican inay Soomaaliya lacag yeelato, in canshuurta waddanka la mideeyo, in amniga la mideeyo. Marka waddo dheer baana sugaysa. Arrinta waa guul, waa haddii warkan uu noqdo war xaqiiq ah oo saacadaha soo socda uu safiirka Maraykanka uu xaqiijiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay dadaal xoogan waxa ay ugu jirtay sidii waddamada Soomaaliya ku leh deymaha ay kaga cafin lahaayeen. Maraykanka oo hormuud u ah hannaanka deen cafinta Soomaaliyana loo arkaa in haddii uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deymaha uu ku leeyahay ee tallaabo midaasi la mid ay qaadi doonaan waddamada kale.
Markan haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, iyadoo maalintii shalay aad wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu sheegay in dhowaan ay rajeynayaan inay bilaabaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxaa aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Kismaayo siday u arkaan haddaba in la bilaabo wadahadalladaasi. Cabdimajiid Cabbaas Aadan, wariyaha KNN ee magaalada Kismaayo, ayaa aragtida shacabka Kismaayo soo ururiyey.
Waa mahadsantaa walaal. Runtii waxaa aaminsanahay inay ahayd arrin loo baahnaa in xilligan ay ku soo aado, maxaa yeelay Soomaaliya xaalad khilaaf ayaa ka jira maamul goboleedyada iyo hadday noqoto dowladda federaalka. Marka aadaa loogu baahnaa sidaan aaminsanahay. Sidaan ognahay, waxaa socota qabanqaabada doorashada 2021-ka, waxaana dowladda federaalka ay markaa ku dadaaleysaa walaal sidii doorasho qof iyo cod u dhici lahayd. Marka iyadoo hawshu badan tahay, haddana khilaaf inuu sii jiro ma wanaagsana. Marka doorasho qof iyo coda waddanka wajahaya ayaa kusoo aaday waqtigana is dhihi karaa in James Swan arrinkaa ku dhawaaqo.
Si fiican baan u arkaa walaal. Wadahadalada Jubbaland iyo dowladda federaalka wax badan bay soo jiitamayeen inay wada hadlaan oo la wada fariisto oo wixii khilaafa oo dhacayna laga wada heshiiyo. Aad baan usoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xalima, waxaan kamid ahay dhalinyarada magaalada Kismaayo. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto wadahadalada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu sheegay James Tom in ay furmi doonaan hadduu Ilaahay idmo, ani aragti ahaanteyda aadan usoo dhaweynaya, inkastoo aynan muhiim ahayn in dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah wadahadalkooda dabcan.
Dad shisheeye ay ka shaqeeyaan oo ay soo dhexgalaan muhiimna aysan ahayn, oo ay ka wanaagsanaan lahayd in labada maamul iyaga ay is afahmaan, isgartaan, dadka Soomaalida iyaga ay dantooda u heshiiyaan ay fiicnaan lahayd.
Oo waxaa loo baahan yahay inuu isfahm ay yimaadaan maamulka iyo shacabka loo adeego, ilan maamulka shacabku matalaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu heshiis halkaa ka soo baxo oo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ay isku fahmi doonaan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan shacabka ku dhaqanka magaalada Kismaayo aynu nahay.
Anigu waxaan u arkaa fikirkaas inuu yahay fikir aada wanaagsan.
Dowladda Kuuba ayaa waxay sheegtay in ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu sii dayn lahaa dhakhaatiir u dhashay waddankeeda oo ay afduubteen Al-Shabaab. Nuure Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Kuuba ayaa sheegtay in ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba, kuwaas oo Al-Shabaab ay magaalada Mandheere ka qafaasheen bishii Abriil ee sanadkan. Ines Maria Jaman oo ka tirsan guddiga sare ee xukuumadda Kuuba oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Havana wax yar kadib markii ay ka noqotay dalka Kenya ayaa sheegtay in xogta ay hayaan ay sheegayso in ay caafimaad qabaan labada dhakhtar ee dalkeeda u dhashay oo ku jira gacanta Al-Shabaab. Haweenaydan u dhalatay dalka Kuuba ayaa u hadashayna dowladda Kuuba waxay sheegtay in dowladdeeda iyo tan Kenyaba ay wadaan dadaalkii ugu badnaa oo ay doonayaan in lagu soo sii daayo labadan dhakhtar. Labadan dhakhtar ee Al-Shabaab ay ka qafaasheen xaruntii ay ku shaqaynayeen ee Mandheere ku taalla waxaa lagu kala magacaabaa Assel Herrera iyo Landy Rodriguez. Dowladda Kuuba waxay sheegtay bishii Mey ee sanadkan in kooxda haysata dhakhaatiirta ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar oo madax furasho ah. Hase ahaatee, haweeneydan dowladda Kuuba u hadashay ma aysan caddaynin in lacagtaas ay bixinayso dowladdeeda iyo in kale. Xaaladda dhakhaatiirtu way wanaagsan tahay, meel ammaan ahna waa ay joogaan, waxaana wadnaa qorshihii lagu sii dayn lahaa, ayay tiri Marisa waa Inesa Maria Jambain oo ka tirsan golaha sare ee xukuumadda Kuuba.
Markana haddii aynu egno, wadayaasha gaadiidka iyo dadka isticmaalo waddada xidhiidhisa magaalooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho ka muujiyey dhac iyo jardil ay u geystaan kooxa burcada. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Shabeellaha Hoose.
Gaarigan oo nuuciisu yahay gawaarida Soomaalida ay u taqaano Hoomey oo ku safrayey dhabaha dheer ee xidhiidhiya degmada Wanlaweyn iyo Afgooye oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegayaa in kooxa burcad ah oo hubaysan ay waddada u galeen, kuwaas oo dhac iyo jirdil u geystay dadka shacabka ah ee saarnaa. Mid ka mid ah dadkii dhibaatadu saamaysay ayaa Raadiyo Kulmiye la hadlay isaga oo ku sugan Wallaweyn.
Yow gaadigi dadkii waa la leexsaday, waa la dildilay, waa la dhacay, laakiin alxamdulilahi Ilaahay hadda wuuna nabadgeeyey, waana tagnay degmadii Wallaweyn. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tii Koonfur Galbeed inay wadada wax ka qabto. Waa hoomey shacabkiisa saaran yahay, intaas ayaan ahayn oo hal hoomi ah, wax kale oo aan ahayn ma jirta. Maalmo hore badbaado kasoo wareegatay wadada xumeed, kadibna kulley alxamdulilah Ilaahay waa na badbaadiyey, wadada nadiifay noo ahayd, laakiin dhacdo nagu cusub ee noqota maanta. Lacag ahaan meel laba meel wax laba meel wax sheegana waa la waayay. Dadka naxtin iyo haddii naftooda iyo loo badbaadiyey lacag waxay karaysa male. Jaldil laba waxaa loo geysta laba nin, laakiin dumarka wax ku wax dirdila oo kale ma jiraan.
Inta badan gaadiidka xamuulka iyo kuwa dadweynaha ee isticmaala waddooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la kulma dhacdooyinka nuucan ah, haba u badnaadaane goobaha ciidanka dowladda ay joogaan, kuwaas oo burcadda qaarkood isku ekaysiiyaan ciidamada dowladda. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.